Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya xuska 18-ka Mey oo ku beegan 35 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegay maalinnimadii shalay magaala madaxda gobolka Minnesota ee St Paul. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxaa soo abaabulay dhalinyaro reer Somaliland ah oo iyagu isku xilqaamay in sanad walba ay qabtaan xaflad sidan oo kale ah, taasoo ay ugu tala galeen inay isku arkaan faamiliyada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi loogu mahadnaqay dhalinyaradii isku xilqaamay qabanqaabada munaasabadani.
Dadkii aan har iyo habeen ka seexanin ee xafladan isku soo dubarday ilaa saaka 9-kii subaxnimay halkan taagnaayeen. Sabaax Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Samiire Axmed, waxaa ku xigta Amran. Amran iyo Samiire waa behind the scene, so waa gabdhaha hadda u soo kacay community-ga. Anigii Sabaax waan idinku badanay, laakiin waxaan leeyahay labadaa gabdhoodna kusoo dhawaada, insha Allah. Sidaad community-ga mar walba ugu shaqaynaysaan, event kastoo la qabto, wax kastaad haysaan ood u dhigtaan, waa laydiin baahan yahay. Kuwiina kale audience-ka ku jira haddana waxaan leeyahay inaa hore usoo istaagtaan oo community-gana part noqotaan. Waxaa hala sameeyo waa laga fiican yahay. Qof walba wixii aad la jeceshay community-ga inaad part ka noqoto ood samayso, adigu isku day, insha Allah. Raggii dumarbana waan u sheegaya, community-gu wuu inaga wada dhexeeya, Somaliland waa inaga wada dhexeysaa, waa dalkeeni, waan wada jecelahay. Laakiin si events badan oo sidan oo kale aynu ugu dhacaan oo aynu inagu isku baranno, caruuraheenu isku bartaan, waddankeenna aynu xitaa sidaynu horumarin u gaadhsiin lahayn ama waxaynu u qaban lahayn aynu uga tashano, waa inaynu inagu marka hore isu nimaadno. So marka community events laydinka yeedho, sidan oo kale uga soo qayb. Intaa gabdhahan ku dheeraaday, laakiin waxaa kaloo Fosi. Foosina waxaan leeyahay every single year banaanka lagu dhigay event uu ka maqnaa ma jirto. Lama arko facekiisa, social media kuma arkaysaan, laakiin haddaa aragtaan ciyaaraha iyo waxaasoo dhan, Foosi baa inoo qaabilsan. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan idinku cusbayn Ismaaciil Sandheere, guddoomiyihii shanaad weeyaan baan u malaynayaa. Imse kaa dambeeyey hadda? Qaar badan baa ka dambeeyay haddaba, laakiin guddoomiyihii hore ahaan jiray. Isaguna waa behind the scene, lama arko, laakiin waa dadka naga dambeeyana support gareeya, insha Allah. Wax kastaan ula nimaadnaan ku dhidhaadho eventska baan rabna inaan samayno, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto lacag, hadday noqoto meel wax laga soo samaynayo. So aad baad u mahadsan tahay. Iyo anigoo hadal badan oo shirin la yidhaahdo, waa mahadsantihiin. Waxaa naga maqan Cabdinaasir, Ifraax baa maqan, waxaa naga maqan Muna. So otan Ifraaxna soo dhawow baan leeyahay. How many of you guys know that inay Ifraax inoo tahay pharmacist, inan Somalilander oo pharmacist ah oo maanta stagekeedii hortaagan, oo iyadoo shaqo busy haysa, hooyaha, haddana still ka shaqaynaysa shaqooyinkii community-ga? So Ifraaxna waan kusoo dhaweynayna, waa hablaha cuscusub ee sanadkan kusoo biray inay community eventska qabtaan, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Laba kelmadood waxaynu ugu soo xidhi doonaa Ismaaciil iyo Sabaax. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii jaaliyadda, isaguna inala fadhiya. Waxaan leeyahay thank you very much.
Asalaamu calaykum. Happy 18 May. Marka u horeysa, bishan oo dhan innagaa iska lahayn, 15-keedii, 16-keedii, maantana waynu soo khatimayna, waa bisha 30-keedii. Dadka badankoodiina way noo soo socdaan baan malaynayaa. Horta marka hore waxaan idin leeyahay congratulation reer Somaliland dhammaan meel kastoo joogtaan, intiina quruxda badan ee halkan soo fadhida. Waxaan idin leenahay sanad guuro wacan. Waxaan filayaa waa 35 sannay. Number marka 35 lagu idhahdo waa number buuxa, waa number nambarada waxaan malaynayaa lucky-ga ah. 35-kii ictiraafkiina way isku beegmeen. Marka ictiraafkana waanu soo dhaweynaynaa, insha Allahna Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ictiraafyo kale, dowlado kale, qaar badan way soo socdaan. Saaxiibadeenna cusubna waan soo dhaweynaynaa. Marka intaa laga imaado, reer Minnesota waxaan dilaahay gacmaha hala isqabsado, hala dadaalo. Dowladdu xaggaa ka dadaalayso. Dowladdeeni Somaliland buug weyn bay la soo kala baxdo, Middle Eastka iyo waxay isku ballaadhisay dhulka. Reer Minnesotona annaguna ka kownahay, buugaag waaweyn baan la soo baxaynaa. Iminka laga bilaabo waynu shaqo tegaynaa si aynu ictiraafkaas ay dhaliyeen innaguna usii xoojinno. Waxaan dileeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago.
Waxaan dilayaa happy 18 May. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sabaax. Groupkaygu wuu badnaa barnaamijkan isku soo dubariday. Focuskayguna wuxuu ahaa faamiliyada iyo maaragta iyo dhalinyarada inaanu wakti fiican lala qaato. Niman aada u firfircoonaa oo Cabdinaasir iyo ay ka mid yihiin iyo inan kale oo Muna iyo Samahin, iyaguna way noo soo socdaan. Dadku waa ilaa maantay shaqaynayeen. Calaamaanta aad arkaysaan iyo barnaamijkaa isku dubadhacsan dadkii saaka o dhan ka shaqaynayay baan ahaa. Marka insha Allah iyakana waxaan leeyahay waynu u mahad celinaynaa. Sabax baana kusoo dhaweynaya, walaasha Sabax oo aan mar kasta ka seexan, ka fadhiisan, ma garanaysaa, activnaanta, xoog furnaanta, xooggeeda, maalkeeda intaba. Thank you ayaan iyadana leeyahay. Marka waa kaas, kusoo dhow Sabax.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Dhammaan reer Somaliland waa idin salaamay. Somaliland ma idin maqlo? Somaliland, Somaliland, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa nustambeydka communitiga iyagana halkan aad ku aragtaan iyo dad badan oo communitygayga aada u taageera oo halkan nala fadhiya, hadday noqoto ugaasyada, caaqilada, odayaasha, wadaadada, maxay haytooy, dadka mutacalimiinta halkan hortiina fadhiya. Aad baan uga mahad celinayaa. Qorax baan idin fadhiisanay, horta naga raalli noqda. Waa si weyn baan idinku mahad celinaya inaad kasoo qayb gashaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa faamiliyada iyo ciyaalka yaryar ee meesha kasoo qayb galay, sida quruxda badan usoo ajiibay. Idinkaanu wax idinku nahay, idinkaanu idin shaqaynaa, idinkaanu sharaf iyo karaamo agtiina aanu ku nahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaana kusoo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay cadowgiina hoos ha u dhigo, Ilaahay kor ha idiin qaado. Cid kastoo jecel oo Somaliland oo walaalahayo ku jira, aad baanu idiin jecelnay, idinkana aad baanu idiin taageernaa. Sidaad noo taageertaan iyo sidaad noo jeceshiin si leeg baan anaguna idiin jecelnahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida mudantii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Runtii halkan xaflad qiimo badan baa ka muuqata. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ayaan u mahadnaqaya isu keen keenay, nabadda isugu keen keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan. Marar badanoo horena sidan isugu yeedhay ubadkeenna iyo faamiliyadeenna siday u ogaadaan inay dal kale leeyihiin, inay calan leeyihiin, in maxaanku idhaahdayey dalkan ay joogaan mayo dal kale labaad leeyihiin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Anigaan magacyadiina kala qaadqaadaynin intiina ka soo shaqaysay. Waxaan mar labaad mahad ballaadhan iyagana u soo jeedinayaa si guud communitiga. Runtii munaasabada badan oo qiimo laba isugu kan dhacay. Tii hore mayda waynu soo qabannay, tii Ciidal Adxa ayaa maanta ugu dambaysa oo iyadana aynu munaasabad weyn oo islaami ahayd. Tan baynu ku gunaanadnay oo tii meyd iyo faamiliyada aynu isugu keenaynay. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanuun hadalka ka baxayaa laba eray. Labada erey waxay yihiin: haddaynu reer Somaliland nahay, cidaynu necabnahay ma jirto. Waxaynu nahay dad marka hore Soomaali baynu nahay. Ogaada, Soomaali waxaa la yidhahdaa maaha koonfur iyo innaga maaha. Wax shan Soomaaliyeed la yidhahdaa jira, taasaynu ka mid nahay. Soomaalida ab iyo isir iyo dhaqan iyo dhiig intuba way naga dhexaysaa, laakiin siyaasaddaynu ku kala duwannahay. Innagu waxaynahay dalayaa reer Somaliland 35 jirsaday, xornimadaynu qaadnay inaga khaldantay la soo noqday, maantana halkay doonayeen gaadhay oo la ictiraafay baynu nahay. Taa marka hore aan ogaano. Waxaan raacinayaa, innagu waxeenna cid duulaan kuma nihina, aan xejisanno, aanu midowno, aan meel uga soo wada jeesanno. Ereygaan kaga tegayaana wuxuu yahay, walaalaheen Soomaalida ma nabcina, waxaa wacnaan lahayd inay nacaybka iska daayaan iyo cunfiga iyo waxa inoo kordhay diidan yihiinoo haddii innaga wax inoo kordhaan waa wax Soomaali u kordhae, inay inaga daayaan dhibtaa iyo buuqa aan arkaya ilaa imanka miidiya la marinayo. Inagu cidna caayimayno, cidna calankooda gubi mayno. Xafladeennaynu u dabaaldegaynaa, ubadkeennii baynu la farxaynaa, calankoodii waddankoodaynu tusaynaa. Waxaynu yoolkaynu leenahay iyo meeshaynu u soconnana waynu garanaynaa. Ku habsaamayno Soomaalida, ku habsaami mayno. Iyagana waxaan leenahay, Ilaahay dhibta ha idinka saaro, laakiin naga daaya annagana dhibtiiyo xagxagashada. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba martida iyo odayaasha haldoorkii Minnesota iyo hablaha quruxda badan iyo carruurtaba mar labaad iyo mar saddexaad ba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. War Somalilandnimada aynu xoojino, Soomaalinimada aynu xoojino, aynu isku taageerno. Waddankana dee ictiraaf baa la helay, waxyaabaha soo socda dowladdan hadda waxoogay u dhaqaajisay, kuwo kalena waan sugaynaa biidni Illaahi kariim. Innagu cidna ma necbin, cidna ma kama jeclin cidda kale. Ciddii inoo taagta gacantaba waynu qabsanaynaa, waynu qabsanaynaa innagu. Waayo adiga marka Yuhuudi la yidhaho iyo marka China la yidhaaho, kaa Ilaahay caabudaya ee Yuhuudiga ehlu kitaabkaba la qaatay, soo maaha? Ka China kaas kana inooga dhow. Hadday Carabi Falastiin wax u qabanayso, 48 sanaa la haystaa, dhowr iyo 50 sanaa la haystaa. Afar waddan baa hareeraha ka xiga, dhowr iyo tobaneeya waddan baa xidhiir la leh, oo Masar baa laleh, oo Jazaa'ir baa, wax Urdun baa laleh, oo waxaa laleh Maqrib baa laleh, oo Qatar baa xidhiir laleh, oo Imaaraadkaa laleh. Waay adiga maxay kugu haystaan? Iyagu inay wax inoo yeedhin bay dooni, waxba inoo yeedhin maayaan. Ma aqbalayna inay Carabi inoo yeedhso. Innagaa ciddaan doonna toos ula xidhiidhayna, ciddii wax nala qabto toos ugu tegayna. Waxa weeye ictiraafkeenuna uu socon doonaa, ciddaan doonana innagaa la soconayna, ciddii maslaxadii inoogu jirtana innagaa kaashanayna.
Dhammaan reer Minnesota waan idin salaamayaa oo ka soo qayb galay xafladdan Somaliland demonstration. Farxadda waxaan ku muujinayaa ka soo qaybgalka aynu soo ajiibnay waa mid laynagu leeyahay, waajib ahaan aynu u taagannahay. Waxaan hadalkayga ku darayaa, maanta waa maalin weyn. Sababtay u weyn tahay waxa weeyi ma yowmul xorriya weeyi, Somaliland xorriyaddeedii weeyi, waa soo noqosho, la soo noqoshadii xorriyadda weeyi. Waxaan idiin sheegayaa in maanta ay aanay suuro gelaynin oo ay hore u suuro geli weyday in ummadda la yidhaahdo waa isku af, waa isku diin, waa isku kalar, way kala guursadaan. Carab baa ku midoobi weyday. Laakiin waxaa waajibi waxa weeye nin walba xaqiisa ha qaato, xorriyaddiisana ha lahaado, jaarnimaduna sidii nature-ku uu sameeyey ha laysu ammaan geliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
30-kii bishaynu dabaaldegaynay, xaflad walba innagaa lahayn. Muwaadinnimada iyo dadnimada iyo isjacaylka iyo walaaltinimadu waxay tahay baynu mar walba muujinnaa. Waynaynu muujinaynaa intaynana dhiiggu inagu jiro, ay naftu inagu jirto. Waxaynu leenahay Somaliland ha jirto, ha noolaato. De kolow dowladdu markay dowlad tahay ee calankeedu saa u babadayo, nacab iyo cadow iyo ciddiidda way lahaanaysaa. Waxay kaloo lahaanaysaa cid oo jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda ogolaata oo mar walba jiritaankeeda u shaqaysa. Labadaa haddaba waa labada ay noloshu ka dhidhsan tahaye. Waxaanu leenahay qofka annagana hagaajiya, na garab istaaga, ee annaga mar walba na garab taagan, waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waanaan idin ognahay, waanaan idin gudi doonnaa abaalkiinna. Qofkii innaga inaga hor yimaada ee ama fanaan inoogu soo gabada ama abwaan inoogu soo gabada ama social media inoogu soo gabadana, waxaan leenahay qofka gaadma nacasiya ila suga gantaalaha golgoloraashaha godobtooda jecelow, guul lama tegay sidaa ninka badaayankii nina gaaynayoolkii intana hagaajsana. Waxaan leenahay galladkiina tariyo maa gabin abaal hore, gooray ahaatana waa gudi wanaaggii oo Israa'iil ka kow tahay.
Dhanka kale, intii ay munaasabaddu socotay, madashaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo loogu talagalay inay dhallinyarada iyo carruurtu wakhtigooda ku qaataan iyo activity-yo kale oo loogu talagalay munaasabadda.
Kuwa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Raggu waa raggii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.
Munaasabadda waxaa madashaasi ku soo bandhigay heesaha muujinaya wadaninimada kana turjumaya xuska maalinta 18-ka Mey fanaaniin waaweyn oo ay ka mid yihiin. Cabdirashiid Cali Barre, TV-ga Qaranka Somaliland, Minnesota.